Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii galabnimo sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona arrin cajiib ah oo ka taagan xarunta Maraykanka uu ka sameeyey dabagalka xaaladaha Gaza ee duleedka magaalada Gaza. Haddaba xarunta yaa isku haysta, maxaase lagu arkay? Warbixin ay ka qortay jariirada Guardian ee waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale isla markiiba jawaab ay goordhow soo saartay Israa'iil. Haddaba xiisada ka jirta xaruntaasi Gaza Maraykanka uu ka sameeyey maxaa ka taagan? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Koox ka tirsan Xamaas iyo ICRC oo wada socda ayaa maanta ku dhaqaaqay inay raadiyaan lafaha Israa'iiliga ugu dambeeya ee Israa'iil ku xujaysay in loo gudbo wejiga labaad, laakiin galabta ayay war soo saareen. Ma heleen mise waa la waayey? Haddaba tafaasiisha sheekada iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qatar iyo Sacuudiga oo kulamo xasaasiya madaxdoodu ay qaateen, war laga soo saaray. Haddaba kulankaasi muxuu yahay? Maxayse Qatar iyo Sacuudigu ka wada hadleen? Iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno asxaabay. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas iyo ICRC oo wada socda ayaa baaritaan waxay ka sameeyeen maanta xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis, meel ay joogaan ciidanka Israa'iil. Israa'iil iyada ayaa ku xujaysay oo tiri ilaa wa ilaa nin sargaala oo boliisa ayaa naga maqan oo ka mid ah dadkiina laka dilay 7dii Oktoobar sanadkii 2023 markii Xamaas ay soo galeen gudaha Israa'iil. Haddaba ninkii maanta meel kastaa la galay, meel kasta ay Xamaas u malaynayeen waa la baaray. Galabkii ayay soo laabtay. Isla markiiba waxay la hadleen saxaafadda, waxay yidhaahdeen wax aan soo aragnay oo lafa ah ma jiraanin dheh, annaga nagu lugoynaysaa Israa'iil waxaas. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in ay dhammaatay baaritaankii ama raadintii la raadinayay lafaha mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil, kaasoo la sheegay in aan la soo helin. Wariyaha telefishinka.